Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Abukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaalkeeni labaad ee ku saabsanaa sidee ayaad isaga xidhi kartaa muuqaalada xunxun ama sawirada xunxun iyo muuqaalada xunxun ee kaaga soo baxa YouTube, hadday ahaato mobilkaaga, dhammaan meelaha la adeegsado saa isaga xidhi lahayd. Muuqaalkeena hore wuxuu ku saabsanaa sida YouTube-ka looga xidho sawirada xunxun ama muuqaalada xun ee anshax darada ee saa isaga xidhi lahayd ayuu ku saabsanaa. Kanna waxaan kaga hadli doonaa Chromeka ama Google-ka, waayo waxyaabo badan website-yada wax ka daawan kartaa, waxyaabo kale aad ka baari kartaa. Marka sidaanay kugu soo bixin sawiro xunxun ama waxyaabo xun ama muuqaalo xunxun, ama markaad website-yada wax ka daawanaysid sidaan lagugu daarin waxyaaba loo yaqaano autoplayga ama waxyaaba muuqaalada la dul saaro ee xunxun ee anshax darada ee loogu talagalay si dad kasoo jiitaan, islamarkaana aad daawatid oo kugu kaliifaan inaad wax xun ama macaasi ama fisqi inaad ku dhacdid. Islamarkaana si aad uga hortegi lahayd ayaan kugu bari doonaa ama kugu tusi doonaa muuqaalkan oo saas kaga xidhi lahayd gebi ahaanba saanay kugu soo bixin. Markaa kusoo dhawow muuqaalka. Hadday tahay marka koowaad channelkayga soo boqotay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelka ee ka faa'iidaysata muuqaalada halkan aan soo dhigo. Mahadsan daawaday. Waxaad soo furanaysaa Chromekaaga. Chromekaaga markaa saa usoo furatid, qaybta sidan kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa halkan, waxaad ku qoraysaa Google. Waxaad ku qoraysaa google.com ayaad ku qoraysaa. google.com markaad ku qortid, searching ayaad dhahaysaa. Dabeeta sidan markuu soo baxo, waxaad tegaysaa qeybtan hoose ay ku qortay setting. Markaa qeybtan dooratid, searching setting ayaad dooranaysaa. Searching setting markaad dooratid, sidan kugu soo baxo, halkan waxaa kasoo baxaya laba option. Marka waxaad saaraysaa hidden explicit results, taasaa taabanaysaa ood xulanaysaa. Sidoo kale waxyaabahan sidan autoplay lagugu daarin, waxyaaba muuqaalada la dul saaro ama website-yada marka wax laga daawanaya la dul saaro, xayeysiisiinta xunxun ama anshax darada, sidaad iskaga xidhi lahayd, waxaad taabanaysaa halkan autoplay privacy on WiFi and mobile networks. Macnaha haddaad mobile data ku daawanaysid ama haddaad WiFi ku daawanaysid, labadaba sidaan lagugu daarin ayaad dooranaysaa oo isaga xidhi lahayd. Taana taasaad dooranaysaa. Sidoo kale halkan region for searching results waxa weeye halkaad joogtid ayaad ama locationka dhulka aanad rabin in laaga waxaan kaaga soo baxaan ayaad dooranaysaa. Anigu hadeer halkan joogo ayaa ii xulan, ama current region halkan joogo ayaa xulan. Marka saa markaad soo dooratid, waxaad sameynaysaa meesha ay ku qoratay save ayaad taabanaysaa. Isla markaana sidaas u save garanaya. Wuxuu kuleeyahay "Your preference have been saved", waa la save gareeyey ayuu ku yidhi. Markaa sidaas ayaad ku save gareyn kartaa waxyaabahaas oo iskaga xanibi kartaa. Daawad, haddaad muuqaal ka heshay, fadlan like saar maqal muuqaalka, share, comment, waxbay nala wadaag. Mahadsanid, thank you.